Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij xiise leh oo xaqiiq ah oo misnadaha ka qaadaya howlgalo sirdoonada Somaliland oo kaashanaya sirdoonada Etoobiya, sirdoonada Israel iyo sirdoonada Imaaraadka Carabta iyo dhammaan howlgaladii halista badnaa ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ma Somaliland ayaa la xasuuqay mise Somaliland ayaa wax xasuuqday? Barnaamijka qaybihiisa kale ayaad kaga bogan doontaa. Haddaba la soco silsiladda sheekadani xiisaha badan. 18-kii bishii Oktoobar sanadii 2000 ayay ahayd markii ugu horeysay sirdoonka Somaliland ay ka fuliyaan dil qorshaysan magaalada Muqdisho, iyadoo maalintaasi 18-kii bishii Oktoobar 2000 ku dilay meel aan ka fogeyn Hotel Saxafi jenaraal lagu magacaabi jiray Jenaraal Yuusuf Talan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda waqooyi galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Awdal. La soco qeybaha dambe ee silsiladda sheekadani oo aada u xiiso badan. Jenaraal Yuusuf Indhacde muxuu ka yidhi?